Gabadhan aa ujeedaan Coach Maryama ayaa la yidhaahdaa, baraha bulshada ayay magacaasi ku isticmaashaa. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka China. Halkaas ayay joogtay. Markii haddaba ay tagtay China, iyada oo muuqaal duubaysa oo mid ka mid a wadooyinka magaalada dhex marayso, ayaa la weydiiyey xaggee ka timida. Waana wax caadi ah in dadka marka aad dalal kala tagto, qofka aad u dhalan waddankaasi marka uu dareemo inaad tahay qof ajnabi ah, inuu ku weydiiyo su-aala xaggee ka timid ama wadankee ka imaata. Isla markiiba waxay u sheegtay inay ka timid Soomaaliya, laakiin ficilka ku xiga oo ninkaasi muujiya waxay ahayd: Soomaalidu ma dadkii isleynaya, ma dadkii isbaabi'inaya oo iscunaya? Mayay leedahay. Ayaduna gabadha waa ka diidda, waxay leedahay Soomaaliya maaha waxaasoo dhan. Runtii waana ta ku kaliftay inay kasoo degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho si ay u beeniso qodobkaasi, gebi ahaanba ay meesha uga saarto. Runtii waa gabar dhalinyaro ah oo duruufo kala duwan laga yaabo inay ku xiran yihiin, sida dadkeena caadiga ah ee wada jooga adduunka oo dhan. Sida qof walba oo duruuf gaar u leeyahay ayaa laga yaabaa iyadana inay leedahay. Laakiin waxay tikid u jaratay oo weliba kharashkiisa uu qaali yahay oo jeebkeeda ah, waxay u imaatay Muqdisho oo xitaa laga yaabo inaanay cid badan aanay ka garanaynin, oo ay kharashkaas u bixinaysaa si ay magaca dadka Soomaaliyeed ay u muujiso inuu yahay magac qurux badan, dalka Soomaaliyeedna uu yahay dal qurux badan oo dhibaatooyinkaas hadda laga faafinayo aanay ka jirin. Runtii Soomaaliya waxa ugu weyn ee dhibaatada ku haya waxaa ka mid a muuqaaladii iyo sawiradii hore ee dalkeena horey looga baahiyey oo warbaahinta caalamiga iyo midda gudaha labaduba ay ka baahiyeen, oo ah dagaalada, burburka, iscunka, dilka. Sidaasi darteed wakti badan ayay qaadan doontaa inaan baraha bulshada la geliyo muuqaalada quruxda badan ee Soomaaliya maanta ay leedahay, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo qaraxadii ka nabad gashay, dhibaatooyinkii kale ka nabad gashay, daarihii burbura dib loo dhisay, laamiyadii la hagaajiyey, horumar iyo qurux uu ka muuqdo maanta. Muuqaalkaas in la geliyo warbaahinta oo uu isbedelo keynii hore wakti badan iyo juhdi badan ayay nooga baahan tahay. Dadka sidaan oo kale ay ka shaqaynayana waa inaan intaan garab istaagno aan ku taageernaa. Coach Maryamo waxaan leeyahay anigu shaksiyan, hore u soco walaashay, wax walba ayaadna u qalantaa. Waa mahadsantihiin. Gabadhaas aan dhiirigelino. Taga YouTube-keeda iyo page-keedaba u follow gareeya, muuqaalkaana leeg noo saaro.